Caafimaad dadkii cadowga ka eriyey, calan buluuglo. Caafimaad dadkii cadowga ka eriyey, calan buluuglo, waa ku ciyaare.
Calan buluuglo.
Waa ku ciyaare.
Calan buluuglo, cisii ku noolo.
Waa ku ciyaare.
Calan buluuglo.
Waa ku ciyaare.
Calan buluuglo, cisii ku noolo.
Tolay silcayey haddii suuqana lagu qalo. Tolay silcayey haddii suuqana lagu qalo. Haddaysan ka dhuudhigi saylad noo furteen. Haddaysan ka dhuudhigi saylad noo furteen. Hilibka Soomaaliyeed suuqa laga dhex helo. Hilibka Soomaaliyeed suuqa laga dhex helo. Tolay Soomaaliyey waynu siliicsanahay. Tolay Soomaaliyey waynu siliicsanahay. Saqiir ya kabiirintii suuqana lagu qalo. Saqiir ya kabiirintii suuqana lagu qalo. Sumcadii naga dhimate Soomaaliyey israac. Sumcadii naga dhimate Soomaaliyey israac. Sinjiga ha ka taagina Soomaaliyey israac. Suuradda ha ka lumina Soomaaliyey israac. Suuradda ha ka lumina Soomaaliyey israac. Suntaada sadmoode Soomaaliyey israac. Suntaada sadmoode Soomaaliyey israac. Hoy dhulkiina u laabta dhammaantiin intaad kacdaan. Dhulkiina u laabta dhammaantiin intaad kacdaan. Xumaanta ka dhiidhiyo xeerka nabad ka dhiga. Xumaanta ka dhiidhiyo xeerka nabad ka dhiga. Hooyada Soomaaliyeeday hanaan qurxoon. Hooyada soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farduus Ibraahim, hooyooyinka Soomaaliyeed ka mida, degan London. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2016. Waxaan halkan ku duubayaa clips yar oon kula hadlaya dadka Soomaaliyeed, anoo ka dhiibanaya dareenkayga ku wajahan badda Soomaaliyeed ee la doonayo in la qaato. Awalan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Inta Soomaalinimada jecel iyo Soomaaliya oo dhan aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Secondly, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan cusub ee ah, hadda ma cusba laakiin dee maxkamadda saaran ee ah baddeena. Waxa weeyaan Soomaali wax ku mahmaadaa: kitaab gurigiisi loo diiday sayax allaabaday. Soomaaliyey waxay ka mid tahay waxyaalaha muxuu ah ina haystee, dhibaatooyinka ina haystay horta arrintan ka mid tahay. Waana wax fudud marka loo eego inta dheer, muddada dheer aynu bilaa dowladda ahayn iyo waxa la qaatay waddankeenii laga qaatay. Waaba waxa ugu yar baan odhan karaa waddan intaa bilaa albaab ahaa oon dowlad ilaalisa lahayn iyo maanta qaadashadiisa. Balse jaranjar laguu soo raaco baa la samaystay. Haddaan meesha lahayn jaranjar aadan u korin guri, dee ma kori kartid haddii albaabada lagaa xidho. Maanta waxa weeyaan kuwaynu maanta inaga inasaga keendhigaya madax ee weliba doonaya mustaqbalkana inay inoo sii noqdaan ayaa maanta baddeenii bixiyey. Ninkii maanta baddeenna bixiyey ayaa maanta inaga madax inoo ah. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa darajay baynu ku siinay markuu baddeenna bixiyey. Baddii buu bixiyey, intaynu ugu dhigi lahayn maanta shaabad uga dhigi lahayn, ageen buu soo noqdo maanta madax inoo yihiin. Qaarna haddayba soo socdaan inay madax inaga inoo noqdaan. Taasi waxay caddaynaysaa waxa aynu afka ka leenahay intaynan hadda yaacyaacaysa inaanay marnaba wax qalbiga inaga jira aanay ahayn. Sababtoo ah waxa weeyaan war intayna wanaagga wadee hadlaysa iyo hal shiqsi, dee hal shiqsiba intaa wanaagga badaa ayaa badan.
Maanta dadka sideebay inoogu noqon karaan ay u hawaysanba karaan baan qabaa anigu. Nink baddaadii saxeexay inuu maanta madax kuu noqdo ama uu jiritaankiisuba kaa hor muuqdo. Failure baynu wada nahay giddigeen oo dhan. Shicibka ayaynu nahay, failure baynu nahay, waxaynu nahay ma jirto. So Kenya waa dowladda maanta Africa ugu tabarta yar weeyaan. Wax allaale waxay tahayna ayna jirin. One day baynu ku qabsan karnaa inagoon dowlad ahayn maanta. Waxaanay hawaysanaysaa inay ku maamusho oo ay weliba soo sharaxdo kuwii badda siiyey. Waayo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Haddii ninkii shalay kuu saxeexay badda aad maanta madaxtinimo ay soo saaraan, dee berrina inagoo dhan buu inoo saxeexayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, toosa oo kaca. Nin walowba dhaxalkaaga maanta ummadda ilmahaagu meeshuu ku kori lahaa weeye waxaa loo socdaa. Waa wax aad u yar marka loo eego, waa portion yar marka loo eego waxa la bixiyey, laakiin adoo dhan buu berri ku iibinayaa. Shalay fursad buu u helay inuu intaa saxeexo. In maanta la kaco oo Soomaali ay istaagto, marka hore aadan cadowga dibadda ka fekerina, ta gudaha aad ka fikirto. War nimankan meesha inoo fadhiya dhiigyo cabiinta ah ee looters-ka ah ee waddankeennii bililiqaystay, ee innaga ina bililiqaystay, ee sharafteenii bililiqaystay, ee jiritaankeennii bililiqaystay, ee inoo fadhiya baarlamaan ah, ee maanta ninka noocaasa maxkamad inoo soo saaraya, dowlad inooga dhigaya intay jeebka lacag ku shubtaan, ee madax isku sheegaya. Maanta waad ogtihiin intuu joogay Xasan Sheekh, intuu joogay Xasan Kala Qaybiye, anigu sheekh umaguma yeedhayo, aabihiina ma aflagaadaynayo. Xasan Kala Qaybiye 4 sanuu fadhiyey. Inuu madaxweyne jiro yahay war maalin quraan ku fikiray waa maalintuu qaadka joojiyey baana ila madaxweyne aan lahaydeen. Taana dan uu leeyahay buu u joojiyey inuu fushado oo Kenya ka fushado. Kenya isaga ma rabto, simbalista may rabin, ninka badda u saxeexay bay rabtaa. Siduu arrintaa markaa uga dabaaqa buu qaadka one night u joojiyey, 2 habeen. Dantiisii markuu gaadhayna wuu sii daayey. Wax innaga inagu saabsanna muu u joojin, danta Soomaaliyeed dhibaatadu inagu hayana uma u joojin qaadku. Wuxuu u joojiyey inuu ruxruxo, isagu dantuu leeyahayna uu gaadho. Intiisii markii loo saxeexay, laabta laabta la isugu dhuftayna, isaga iyo Uhuru Kenyatta isugu dhufteenna, waxa weeye dantiisi waa laga fishaday. War waddankan ma lihin, yaanaan been sheegin, waddankan ma lihin Soomaaliyay. Rag baa loo xukuma, rag baa xukuma. Magac inaynu soo qaadno, hebel baa xukuma iyo hebel baa ku xukuma inaynu nidhaahnana maaha. Ficil ma samaynaa oo ma kacnaa? Waxbaynu qaban karnaaye. Awood baa Ilaahay ina siiyo, Ilaahay baa ina karaameeyey, sharafna Ilaahay baa inoo yeelay. Allihii dhulkaad ogtihiin ina siiyey baa ina cisiyey, ina sharfay. Sharaftu Ilaahay ina sharfay ma wadnaa oo waddankeenna ma dhacsanaa? Ma ka dhacsanaa nimankan xeryaha inoo kala ooday? Marka hore waxaa la yidhi tuugo kula taaltabkaama weydee, horta nimankan ma ka takhallusnaa? War dadka Xamar joogow, Soomaalida Xamar joogtaay, weliba nimankan halka guri ku uruursan een maanta waxay idiin soo wadaan jirin, dhalaalka Xamar ka muuqda ma aha iyagu miday keeneen. Waxa keenay waa dadkaa shicibka ah ee qurbaha kusoo daalay, nin weliba doonaya meeluu ku nasto. Maanta dadkan idinla jooga idinkaa nooga dhowe, guryahaad ugu geli kartaan waad soo saari kartaan. Ninkii maanta badda saxeexay baa idinla jooga, gurigaad ugu geli kartaan, waad soo saari kartaan. Waad ogtihiin mudaharaadada adduunka ka dhaca, shicib weliba ninka uusan ku faraxsanayn bannaanka isaga saareen. Maantana idinku awood baad leedihiin, Ilaahay baa awoodda idin siiyo, idin karaameeyey inaad soo saartaan, anana aanu idin taageerno. Kuwa qurbaha joogow, qurunkoo dhan iyo qabyaaladaba innagaa qaybina. Waxba haddaynaan maanta nimanka waddankan saxeexaya aynaan iska qaban, waxba inooma tarayso inaynu Kenya iska celinno. Kenya waynu iska celin karnaa, Kenya waynu iska celin karnaa. Kenyan people, baddayadaad sheegaysaane intaa in la egna waddanka yaga ma qaadan karaan. One day baanu Nairobi idinku soo geli karnaa. Wallaahi baydaan qaadan karin waddankayaga, oo bilaahay baydaan qaadan karin inta wiil Soomaaliyeed nool yahay ama gabadh Soomaaliyeed nooshahay, inta qof Soomaaliyeed nool yahay inaydaan qaadan karin. Ninka waddankayaga idiin saxeexayna waa tuug hal shaqsi ah. Kuwa idiin saxeexee groupka ah tuugo weeyaan, biliiliqaystayaal ah, dhiigyo cabyaal ah weeyaan. Nin dhiigyo cab ah oo waddankayga doonaya inuu iibiyana weligii iibin maayo uu inta qof Soomaaliyeed nool yahay. Kenyan baan la hadlayaa, nabad inaydaan ku deganaanin baa wallaahaya. Waddankayaga haddaydaan farangelinta ka daynin, inaydaan nabad ku deganaanin, inaydaan one day nabad ku deganaanaynin. Soomaalida maanta waddankiina qurxisay, intay idiin soo qaxeen idin qurxisay ee waddankiina lacagta gelisay, jiri mayso. Soomaaliyadoo mid ah ayay idinla dagaalamaysaa. Idinkuna waddanka ka guuri maysaan oo deris baynu nahay, annaguna guuri mayno. Haddaad waddanka yaga faragelinta ka dayn weydaan, one day waad ogtihiin Etoobiya intaan ku qabsannay.
Oo Lion of Africa ahayd. Idinkana one day baad sheegaysaa, saacada idinma daahayno, waddanka iyagana ma qaadan kartaan. Soomaaliyey, waad aragtaan nimankan maanta ilaa waqooyi ilaa koonfur jooga, waa niman maanta inaga ina bililiqaysto, ina kala xidhxidhay oo ina kala qoqobay. Kuma ceeshi karaan wax kale inaga kala qoqobkeenna waxaan ahayn. Kuma joogi karaan, cidna ma xukumi karaan hadday jaaniska inagaa siinay, jaaniska inagaa siinay. Mana waxna qorin, waxna akhriyin, Ilaahayna aan ka baqaynin, cilmi adduun iyo cilmi aakhiro midnaba aan lahayn, Allana aan ka baqayn oo iimaanu isku celiyana aan lahayn, xaaraan mooyaane aan xalaal afkiisa gelin, inuu maanta ina xukumo oo ina kala qaybiyo, isagu taasuu wax ku noqon karaa. Hadday cadaaladi timaado, kuwan oo kale ma shaqeeyaan. Culimmadeennii baa ina kaday oo u aamustay. Wax allaale waxay ka qabanayaan ma jirto, oo waxay ku faafeen inay lacagun ururiyaan, oo waxay nagu daawanayaan maanta dhibaatada iyo dulmiga waddanka lagu hayo culimmadayadii, oo way naga aamuseen oo wayna dayaceen, oo qurbaha dhibaatada nagu haysay og yihiin, oo dalkii dibadda dhibaatada naga haysatay og yihiin, oo wax allaale waxay noo qabtaan ma jiraan culimmadii Soomaaliyeed, oo dhiigyo cabiinta intay laba ilkood samaysteen dadka afka khayraadkoodii ku muteen doonaya inay waddankii saxeexaan ka hadli maayaan, oo gabdhaha Soomaaliyeeda ninka jareerkii Xamar ku kufsanayo kama hadlayaan. Oo waxaad moodaa waddanka iyagu dhinac walba inuu ka qaawan yahay, dhinacii diinta iyo culimada oon ka qaawannahay. Raggii Soomaaliyeed maanta ninkii cilmi lahaa gurigiisiibuu galay markuu arkay waxa ka shaqaysanaya waddanka. Soomaaliyey, intii caafimaad qabtaay, intii iimaan lahey, intii diin lahey, waxba inaynu marba wax yaro intay dhacaan marba aynu soo kacno, dabeedna bustayaasha dib u gallo, wax ilaale waxay inoo tirayaan ma jirto. War aan kacno, aan isxorayno. Waad aragtaan waddankeennaa la qaybsanayaa, lagu socdaa. Intani waa intii ugu horreysay. Wallaahi inagoo dhan baa layna gumaysanayaa oo cagta hoosteeda layna gelinayaa. Laanlaanna barri ma socon doonto. Wax laan la yidhaahdaa barri ma socon doonto. Gumaysiga uma kala xigtid, kuma kala yaqaano. Soomaaliyad, Soomaali baad u tahay iyo Soomaaliyad. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, kaca, kaca oo isxoreeya oo waddankiini u tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyeeday hanaan qurxoon, markuusan hadal gaaranaha intii habeysayey, markuusan hadal gaaranaha intii habeysayey, Hadraawi midii dhasho heeska laga tirshay, Hadraawi midii dhasho heeska laga tirshay, hanadka Soomaaliyeed tii u hagar baxday, hanadka Soomaaliyeed tii u hagar baxday, hatelbawlahatii lagooyo hugmaysayey, halbowlahatii lagooyo hugmaysayey, midii hilibkeeda idil haadku cunay, midii hilibkeeda idil haadku cunay, dhammaan Soomaalidii hooyo way dhinteen, dhammaan Soomaalidii hooyo way dhinteen, dhagaxini lagu dilay caawa dhaxashadeen, dhagaxini lagu dilay caawa dhaxashadeen. Horaggii Soomaaliyeed rayda baa ka haray, raggii Soomaaliyeed rayda baa ka haray, ramaaska ragdaaqayo rayda baa ka haray, ramaaska ragdaaqayo riimayaa ka haray, calooshooda haymishaan cilna kama baxaan, calooshooda haymishaan cilna kama baxaan, caruurtiyo naaguna way cadiban yihiin, caruurtiyo naaguna way cadiban yihiin, calanka Soomaaliyeed caafimaad ma qabo, calanka Soomaaliyeed caafimaad ma qabo, cadcad ayaa loo jaro ruuxba cayn la tegay, cadcad ayaa loo.